بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniy Ashaaficiy, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: Baabuljizyati waalhudnati. Baabkani wuxuu u guntan yahay aljizya waalhudna, baabuljizyati waalhudna. Jizya waxaa la yidhaahdaa gaalada muwaadiniinta ah ee wadanka muslimiinta degan waxaa laga qaado, meesha muslimiinta zakada laga qaadayo, waxyaabaha iyaga laga qaado ayaa la yidhaahdaa jizya. Hudnana waxaa la yidhaahdaa heshiis la galo gaaladii aan colka ahayn een dirireynay oo heshiis lala galo. Labadaaba waa lagaga hadlay. Can Cabdiraxmaan bin Coof radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, Cabdiraxmaan bin Coof waxaa laga wariyey, eeba raalliha ka noqdee, nabigu akhadahaa, jizyadii inuu qaaday, yacni wuxuu u jeedaa aljizyata min majuusi Hajara, meesha Hajara la yidhaah majuustii kuwii dabka caabudayee deganaa inuu nabigu ka qaaday ayuu sheegay. Rawaahu lbukhaariyu xadiidka wariyey. Walahu dariiqun baa u sugnaaday xadiidkan fi lmuwada'i, Muwada dhexdiisa. Fiihaa inqidaacun, yani dariiqaas uu ku sugan yahay yani inqitaac, yani itisaalu sanad aan lahayn, sanadku uuna xidhiirin. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka xadiidkan muxuu daliil u yahay? Ahlu kitaabka in jizye laga qaadayo la yskuma haysto, gaalada ahlu kitaabka hadday aqbalaan oo dagaalka laga daynayo. Laakiin majuus, kuwa dabka caabudaa, ma laga qaadaya mise lagama qaadayo? Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa nabigu wuu ka qaaday caleyhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici wuxuu yidhi oo uu wariyey iyo Cabdirasaaq sanad xasana ay ku wariyeen, iyagoo Cali ka warinaya, majuustu kitaab bay lahaayeen waagii hore lagu soo dejiyey oo ay akhrin jireen oo ay baran jireen. Kabacdi waxaa la yidhi, waxay warinayaan Imaam Shaafici iyo Cabdirasaaq, amiirkoodii ayaa khamre cabay, markaasuu walaashii ayuu deedna ku dhacay. Markuu waabariistay ayuu dadkii oo uu islahaa waxbay mucaaradi karaan ayuu isugu yeedhoo xooluu siiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Aadam, Nebi Aadam awlaadiisa ayuu isu guurin jiray iyagoo walaalo ah. Markaa dee yaa saasuu yidhi. Markaasay deedna adeeceen, intii kasoo horjeedsatay khilaaftayna birta ayuu ka aslay. Markaasaa deedna habeen kitaabkoodii la rafciyey, wixii quluubtooda ay ku xafidsanaayeenna waa laga masaxay, waxba deedna uma hadhin. Marka waxaa la yidhaahdaa majuusta asalkoodii hore kitaab bay lahaan jireen, laakiin hadda kitaab ma haystaan. Yani almuhim, marka laysku soo duuduudo, inuu nabigu ka qaaday jizyada ayuu inoo cadaynayaa xadiidkani oo laga aqbali karayo. Wa can Caasim bini Cumar can Anas, wuxuu ka wariyey Cumarna, iyo wa can Cuthmaan bin Abi Sulaymaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu bacatha Khaalid bin Waliid ayuu diray ilaa Ukaydiri Duuma, meesha Duuma la yidhaah Ukaydirkeedii, yani waa tasghiir Ukaydir, yani Cabdulmelik baa la odhan jiray, nin meliguu ahaayo meesha Duuma la yidhaah ayuu boqorka ahaa. Khaalid bin Waliid ayuu nabigu diray ilaa Ukaydiri Duumata, meesha Duuma la yidhaah Ukaydirkeedii. Ukaydirku waa isaga, yani magaciisa Cabdulmelik la odhan jiray. Kaasuu nabigu u diray. Wuxuu yidhi baa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: Khaalidow, waxaad u tegeysaa isaga oo baqarulwaxshi, isaga oo ugaadhsanaya.
Markaasaa waxaa la yidhi Khaalid xilli habeena ayuu ku hagaagay. Markaasuu u dhowaaday xisnigiisii, meeshii dhufayska u ahayd ee qalcadda ahayd ee uu ku jiray. Ilaahay baa deedna wuxuu ku soo salliday, Carabtuna ugaadhsigay jeclayd, bahasha baqar waxshiga la yidhaah, lo-daas ayuu deedna unbuu Ilaahay kusoo daayay, xataa oo geesaheeda ay ku xoqday qasrigiisii. Markaasaa deedna yaa waxaa kale deedna ugaadhsigii, shahwadii ugaadhsiga inuu ugaadhsado. Markaasuu soo baxo habeen oo dayaxana way ahayd, isagiyo walaalkii oo Xasaan la odhan jiray ayaa deedna soo baxay inuu ugaadhsado. Markaasaa deedna arrintani ay dhacdo, Khaalid iyo colkiisii baa qabtay. Ayib, xadiidka eeg. Ilaa Ukaydiri Duumata ayuu nabigu u diray Khaalid. Fa akhaduuhu, way soo qabteen deedna. Akhaduuhu, way soo qaadeen. Fa atow, way la yimaadeen, bihi, nabigay ula yimaadeen Ukaydirkii. Yani Ukaydir, fa akhaduuhu fa atowhu, nabigay u keeneen. Yani fa atowhu yani bihi, yani Ukaydir ayay nabiga u keeneen. Fa atow bihi faxaqana, nabigu wuu ilaaliyey, damahu, dhiiggiisii oo muuna dilin. Wasaalaxahu, wuxuu kula heshiiyey, cala aljizyati, jizya inuu bixiyo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa xadiidka yani ayaa wariyey. Marka allahuma salli calaa Muxamed, Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi tacaala caleyhi alxaafid wuxuu yidhi Ukaydir hadday sugnaato inuu ahaa Kindi, qabiilkaa inuu ahaa, xadiidkan wuxuu daliil u yahay jizyadu yani inayna gooni ku ahayn cajam, oo ahlu kitaabka cajamiga inayna gooni ku ahayn. Maxaa yeelay Ukaydir yani carabi buu ahaa, ahlu kitaabna wuu ahaa oo kristaan buu ahaa. Marka inayna ku ahayn cajamiga ee carabta ahlu kitaabka naftoodana laga qaaday ayaan u daliishanaynaa hadday sugnaato inuu Kindi ahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeelay ilan kuwaasi carab bay ahayn Kindigaas. Wacan Mucaad bni Jabal radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: bacahanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa i diray, waxaa odhanaya Mucaad binu Jabal, ilalyamani buu ii diray. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aakhuda, inaan qaado jizyadii, min kulli xaalimin diinaaran. Xaalim yani mid qaangaadhay. Min kulli xaalimin, ruux kastoo nina oo qaangaadha, diinaaran inaan ka qaado. Marka diinaarkaasi waa aqaluljizya, sanadiibaa waxaa laga qaadayaa diinaar ninkii qaangaadhay. Laakiin waxaa sunnaa imaamku inuu iska gorgoriyo ilaa uu maaragtay ninka mutawasidka ah 2 diinaar ka qaado, ka qaniga ana 4 diinaar. Ayib, an aakhuda min kulli xaalimin diinaaran, mid qaangaadha kulligii oo nina inaan 1 diinaar ka qaado. Ow cidlahu, cadlahuna waa la wariyey oo caynka la kordhigo. Ow cidlahu, ama waxu dhigma, macaafiriyan, oo dharkaa oo macaafirka la yidhaah, dhar oo Yamantu ay sameyn jirtay, macaafiriyan. Akhrajahu athalaathatu, saddexdii baa wariyey, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan iyo walxaakim ayaa xadiidkan saxiix yeelay. Halkana maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan? Aqaluljizya, jizyada waxaa ugu yar ee gaalada lagula heshiin karo marka laga awood bato diinaar inuu yahay. Sanadka markuu soo wareega 1 diinaar in laga qaado. Xoolihiisa lama eegaya, isagaa madaxiisa la eegaya, maadaama yani waxa ugu yar yani, laakiin waa laga badin karaa sidii hadda yani aynu sheegay. Ayib, marka macaafir qabiilo oo Yeman degtay ahayd, marka macaafiriyan dharka ay sameyn jireen baa deedna macaafiriyan la odhan jiray. Wa can Caa'id bni Camrin waxaa laga wariyey Almusaniyi radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: alislaamu yacluu, islaamku wuu sarrayn, walaa yuclaa, laga sarrayn maayo. Akhrajahu Addaaru Lqudniyu ayaa xadiidkan soo saaro kitaabkiisa ku qoray. Culimadu xadiidkan alislaamu yacluu walaa yuclaa masaa'il badan baa xagga fiqiga ay u daliishadaan. Mathalan waxaa ka mid a ilmaha labadiisa aabba hadday mid muslim yahay oo ninkiibaa muslima, haweeneydiina waa ahlu kitaab oo kale, ilmaha waxaa la xukumayaa inuu muslim yahay. Limaada? Alislaamu yaclu walaa yuclaa, taas yani ayaa u daliila.
Ayib, haddii xataa hooyada ay muslim tahayna sidoo kale inuu islaam yahay yani yaa la xukumaya, laakiin aabbaha waa ijmaac, laakiin hooyada ijmaac maaha, culimadu yani iskuma raaca. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Hureyre Cabdiraxmaan bin Sakhr, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, qaala inuu yihi: laa tabda-uu alyahuuda waannasaara bisalaam. Ha ku bilaabina, laa tabda-uu, ha ku bilaabina, alyahuuda, yahuud iyo wanasaara, bisalaami, salaam ha ku bilaabina, salaam ha ku bilaabina. Dabcan waxaa laga hadlayaa yahuud iyo nasaaro dowladda islaamka ku hoos nool oo jizya laga qaado ayaa laga hadlayaa, oo wax maslaxo oo kuugu jirta inaad salaam ku bilowda markaa aynan jirin, waxaad uga baqaysa iyaga iyo waxaad uga xadhig xidhanaysana ayna jirin. Ayib, laa tabda-uu alyahuuda waannasaara bisalaami, salaam ha ku bilaabina. Waidaa laqiitum, markii aada la kulantaan, waidaa laqiitum, goortii aada la kulantaan, axadahum, midkood, fii dariiqin, waddo cidhiidhi ah, dariiq oo zaxma ka jirto markaad kula kulantaan, faddaruuhu, u dhibaatogeliya, ilaa adyaqihi, meesha cidhiidhiga ah. Yacni haddii waddo cidhiidhi aad iskaga hor timaadaan, ixtiraam iyo weyneyn ha ugu banaynin, maaragtay, isagoo cidhiidhiga, yacni ilaa adyaqihi, meesha cidhiidhiga u dhibaatogeliya. Rawaahu Muslim baa xadiidka yacni la wariyay. Marka taa marka dambe waxay keenaysaa inuu soo muslimo yacni ayay keenaysaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Ama haddii waddadu ay waasic tahay, waxaa laga hadlayaa markay zaxma jirto, cidhiidhi ood isku soo aadaan. Ama hadada ay waddada ay waasac tahay, marka arrintani ma imanaysa culimmadu yidhaahdeen. Haddii waxay yidhaahdeen masalan Nawawi oo kale wuxuu odhanayaa: fain khalat idariiqu can izaxmati falaa xaraja. Marka dhibaato male inaad meeshaa doonto adigo aad iska marta, isaguna meeshuu doono iska maro. Inaad derbiga ku caydhiso, laa, taa lama doonayo. Ee arrinta laga hadlaya zaxma markay jirto, cidhiidhi, ixtiraam ahaan yani ha u banayn, saasaa laga wadaa. Cidhiidhiga u dhibaatogeliya marka laleeyahayna, yani waxaa loo jeedaa una ixtiraamine, ma aha ilaa uu god ku dhacay ama derbiga madaxa ku dhufto, saa lagama wado. Wuxuu yihi Imaam Nawawi markuu xadiidka fasirayey: waliyakun itadyiiqu bixaythu laa yaqacu fii wahdatin walaa yasdamuhu jidaarun wanaxwuhu. Yani waa inuuna meel goda uuna ku dhacaynin ama derbi uuna madaxa ku dhufanaynin, yani ixtiraam ahaan waddada ha ugu banaynina, saas yani. Wa can ilmiswar bni Makhramata wa Marwaan, waxaa labadaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, kharaja, inuu soo baxay, caama alxudaybiyati, sanadkii oo Xudaybiya la magac baxay. Xudaybiya waa meel magaceed, meeshii oo yani ay ku heshiiyeen nabiga iyo asxaab nabiga iyo gaaladu. Xudaybiya, caama alxudaybiya. Fadakara alxadiida buu sheegay raawigu. Marka fadakara alxadiidu, yani xadiidkii buu sheegay. Marka haddee laba nin baa xadiidka wariyay, Miswar bini Makhramata iyo Marwaan. Haddana wuxuu yihi fadakara alxadiida. Marka haddii lagu awilo raawi, fadakara raawi, raawigii xadiidka wariyay oo labadooda alxadiida ayuu sheegay, bituulihi, dheerarkiisa. Xadiidkii oo dhan buu sheegay. Xadiid dheer weeyaan oo ka sheekeynaya markuu nabigu baxay ilaa markuu soo noqonaya, wixii dhacay, heshiiskii iyo noocii uu ahaa iyo wixii heshiiska dhexdiisa dhacay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, haada, markii la qorayay heshiiska nabiga iyo Quraysh, haadaa kani maa saalaxa calayhi Muxamed binu Cabdillaahi, Muxamed binu Cabdillaahi nabiga loo jeeda caleyhi salaatu wasalaam, nabiga wixii uu kula heshiiye weeye Suhayl bini Camar, ninka la yidhaah Suhayl binu Camar oo xagga kale kasoo jeeda, oo maxay calaa wadci lxarbi, dagaalka in la dejiyo, la joojiyo, 10 siniina, 10 sano in dagaalka la joojiyo, ya'manu, xaale ay aamin noqonayaan, fiihaa, 10kaas sano, annaasu, dadku yani say doonaan isu dhex marayaan, wayakufu bacduhum can bacdi, barhkood barka kale ay daynayaan oyna istaabanayn. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, wa asluhu fi lbukhaariyi, xadiidkan asalkiisuna Bukhaari Yani ayuu ku sugan yahay. Marka xadiidkan lasoo koobo, xukunka laga qaadanayo muxuu yahay? Almuhaadana bayna almuslimiina wa acdaa'ihim min almushrikiina, in ay heshiiyaan, muhaadana yani heshiis muddo macluum ah oo markaa imaamku maslaxo u arkay inay heshiiyaan inay bannaan tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Wa akhraja Muslimun, Muslim ayaa soo saaray, bacdahu xadiidkan barhkii, min xadiidi Anas, isagoo ka warinaya Anas xadiidkiisii. Kaan haddaan soo marnay Miswar bini Makhramata iyo Marwaan ayaa laga wariyey, laakiin Muslim baa isla xadiidka wariyey. Akhraja Muslimun bacdahu, xadiidka bacdi barhkii, min xadiidi Anas, Anas xadiidkiisii, isagoo Anas nabigu ka warinay. Wa fiihi waxaa ku sugan ana man jaaana, heshiiskii wey la qoray, ana man jaaanaa minkum, waxaa odhanaya kufaaru Quraysh, man jaaanaa duulkii noo yimaada, minkum xaalo idinka uu idinka mid yahay, lam naruddahu soo celin mayno, calaykum idinka idin soo celin mayno. Waman jaa'akum duulkii idin yimaado, minaa annaga naga midana, radatumuuhu waad soo celinaysaan, calaynaa annagaad noo soo celinaysaan. Saasay yidhaahdeen, sidaasaan heshiiska ku galaynaa. Faqaaluu asxaabtii waxay dhaheen: anaktubu haada, makanaan qorayna yaa Rasuul Allah? Ninkii iyaga u taga inayna inoo soo celin, ninkii inaga inoo yimaada inaanu celino, makanaan qoraynaa oon kula ballamayna? Qaala nabigu wuxuu ihi: nacam, kanaan qoraynaa. Markaasuu deedna u fasiray xikmadda ku jirta. Wuxuu yihi: inahu shaniye man dahaba inahu, arrintu waxay tahay, yani shani macnihiisu waxaa weeye yani damiir meelu u noqdo ka horeysa aan jirin baa damiiru shani culimadu iska dhahaan hadduu mudakar yahay, haddii uu mu'anath yahayna qisa ayay yidhahaan, damiiru qisa. Inahaa qisadu waxay tahay, yani warku wuxuu yahay, inahu arrintu waxay tahay, man dahaba ninkii taga, minaa xaalo uu inaga mid yahay, ilayhim iyaga u tago oo inaga fallaagooba, fa abcadahu Allaahu, allaha fogeeye kaas murtadkaas, allaha fogeeye, maxaad ku fadhisoo celintiisa. Waman jaaanaa duulkii noo yimaada, minhum iyaga xaggooda inooga yimaadana oo deedna aan celinay ka dhigan tahay, fasayajcalu Allaahu ilaahay baa u yeeli, lahu isaga farajan, yani faraj ilaahay baa u furi, yani mushkilada haysata ilaahay baa u furi, yani xal siinaya, farajan iyo wa makhrajan meeluu ka baxo ilaahay baa siinaya. Dabcan wayna noqotay oo ragga qaarkii oo loo celiyey maaragtay dee way seef bay qaateenoo way la dagaalameenoo intay is urursadeen qaarkood kuwii waday mid kamiday dileen, ilaa markii dambe ay usoo dacwoodeen nabigu ay dhaheen maaragtay nagala hadal, yani ay yidhaahdeen. Culimadu waxay yidhaahdeen heshiiskan suluxani markii la dhammaystiray yacni midho badan ayaa ka dhashay iyo faa'iidooyin fara badan oo cidhibtii ay noqotay in Maka la furto iyo inay ehelkeeda oo dhan ay muslim noqdaan, dadkiina ilaahay diintiisa ay soo galaan iyagoo koox kooxa. Maxaa yeelay suluxan heshiiskan la galay ka hor dadku muslimiinta iyo mushrikiintu isma dhexgeli jirin. Arrimaha nabiga mushrikiintu waxa mayna ku ogeyn calayhi salaatu wasalaam, oo say tahay mayna u ogeyn, iyada oo faahfaahsan arrimaha nabiga iyo diintiisa cid barta mayna haysanin. Laakiin markii suluxii Xudaybiya uu dhacay oo meesha lagu heshiiyey, muslimiintii iyo mushrikiintii way isdhex galeen. Madiine yimaadeen mushrikiintii, muslimiintiina Makay tageen. Nin walba ehelkiisii Maka joogay ee mushrika ahaa ayuu dee u tegay iyo saaxiibadii, waa la iswaraystay, nabiga axwaashiisii bay maqleen, way si faahfaahsan yani ay u dhageysteen, mucjisooyinkiisii ayaa loo sheegoo looga waramay iyo waxyaabihii nebinimadiisa tusinayay, dhaqankiisa wanaagsan, dariiqadiisa quruxda badan. Marka iyagiina markay Madiine yimaadeen wayba arkeenba. Markaasaa deedna naftoodii ayaa deedna khalqi fara badan ayaa intaan Maka la furanin ayaa muslimiin noqday arrintaas sababteed. Sulxii Xudaybiya iyo Maka furashadeedii intuu udhexeeyey khalqi fara badan ayaa arrintaas sababteed islaamnimadii soo galay. Markii Maka la furtayna intii ka hadhay Ayaa kulligeed soo galay oo soo wada galay. Maxaa yeelay horay ayay ugu diyaar garoobeenoo yani horay ayay wax walba u ogaadeen. Marka markii Maka la furtayna mayna taradudin horay, yani mayna shakiyin, yani nin walba go-aan bu horay ka qaato, way soo galeen. Marka faa'iidadaa fara badan ayaa laga helay. Wa can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yihi suubanu: man qatala duulkii dilaa mucaahadan, mucaahad mid ballan lala galay, ballan lala galo dagaal uuna ina dhex oolin, lam yarax ma uriyo raa'ixata aljannati jannada urkeeda. Wa ina riixahaa jannada urkeeda la yuujadu waa la heli urkeeda udgoon. Naartaa qurmuun, jannadu waa udgoon. Min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socon lahaa. Min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socon lahaa ayaa urkeeda laga helayaa buuri nabigu. Marka mucaahad mid cahdi lala galay oo lala ballamay oo inayna isdilaynin lagula ballamay, ninkii dila waciidkaasuu nabigu u sheegay. Akhrajahu Albukhaari. Marka muslim ninkii dilana way kasii tiran tahay, yani muslim ninkii dilana kasii fog. Marka xadiidkan ishkaal baa lasoo jeediyey meeshan ku jira, oo waxaa la yidhi qofka mu'minka ah dembigiisu intuu doonaba ha batee, dee janna u dambeyn, yani jannuu geli, yani hataa 100 mu'min hadduu dilo, ka badan hadduu dilo, aakhiritaanka haddii naarta xitaa la geliyo janna u dambeyn ehlu towxiidka oo dhan. Ayib, oo naarta lagu waarin maayo ehlu towxiidka, taa waa ijmaacu lmuslimiin. Marka xadiidkanna waxaad moodaa inuu ka hor imanayo, oo waxaa la yidhi mucaahad ninkii dilaa lam yarax, galid iska daaye, lam yarax raa'ixata aljanna, jannada urkeeda urin maayo. Marka see la kala odhanaya? Tanaaqud miyayna ahayn, arrin isburinaysa? Culimadu waxay dhahan maya, arrin isburinaysa ma aha. Waxaa loo jeedaa ninkii jannada ma urinayo, urkeeda ma urinayo, waxaa laga wadaa dadka oo allahuma salli calaa Muxamed ma gelayo dadka aan dembi waaweyn samaynin jannada lama gelayo. Yani dadka aan dembi waaweyn oo kabaa'ira aan samaynin oo cadaab aan soo maraynin, marka jannada ay gelayaan markaa isagu urkeeda ma urinayo markaa iyada ah. Laakiin dib dambe markii lasoo daahiriyo oo maaragtay hadduuna Ilaahay cafiyin maaragtay laga jaro wixii, yani wuu gelaya. Laakiin waxaa laga wadaa maca saabiqiin, yani maca aladiina lam yaqtarifuu alkabaa'ira, yani dunuubta waaweyn kuwa aan samaynin, kuwa macooda galid iska daaya urkeedana ma helayo markay gelayaan, saasaa laga wadaa. Ee gebi ahaanba ma gelaya ma aha. Yani mu'min janna u dambeynaysa haddiiba iimaanba ruux uu ku dhinto. Khaatimada Allah inoo suubiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.